Faqiir, miskiin, daynqabe iyo musaafir. Ilaah baa idinku dhaarshay afartaa hantidiinna sakada markay waajibto afartaasii hadday naasiin waxa imaanaya markaa dhimataan inaan laydinka kafnin. Waagii horeeto waxaa wadaadada la baray war kelmada akhriyo ka taga meesha oo wadaadadu war wixii Ilaahay ku tali ninkii yaqaan baa tala yaqaan, waxaa talada yaqaan wixii Ilaahay ku tali ninkii yaqaan. Waxaan rabaa inaa idhaahdo meesha mashruucaan isku horta waa mahad Ilaahay. Ilaahay nimco inuu ku siiyo way fududda, laakiin waxa adag in la ilaashado. Waxaa nimcaha Soomaaliya horta waxaa madaxa ku haynaysaa Soomaaliya burburkeedii, dowladnimadeedii, qoladii furaha ka rogtoo dayrka looga soo dhacay bannaysay reer Mudug bay ahaayeen. Waxaa mahad Ilaahaya shirkii koowaad oo Soomaaliya waxtar u leh ayagaa sabab ahaa, waa kana Gaalkacyo wada degan yahay. Haddii mar labaad mashruuc ballaaran oo aan adduunka wax ku tillaabsay ay yar yihiin hadday hirgeliyeen, waa mahad Ilaahay. Waxaa marka mahaddaas mudan Soomaaliya markii dowladdii ka baxday, degmooyinkii iyo deegaankii waxay noqdeen meel la kala xoogay iyo meel fawda ah. Ciddii sababta u noqotay meeshaas ee noqotay meel maal la gashan karo oo ammaanah oo nabadgelyaah oo hanti lagu aamini karo, ciddii ka shaqaysay oo sabab Alla uga dhigay, kol lama malay wax badan isaa ka nool yihiine way mahadsan yihiin. Qoladaynan ganacsatada ah ee maalkoodii meel madow waan hore loo arag u quudhay oo tidhi waan ku jitaabinaynaa, dabeedna guushaa dhashana waa mahad labaad. Waxaan mar rabaa inaad dardaarankayga anugu aan uga tago waxaa mashruucaas iyo kuwa dambe inuu ku hirgeli kadhaan maamul dawliya oo awood leh. Waxaa la yidhaahdaa waxaa nimcada lagu ilaashaa sharcun mutabic, xeer la raaco, iyo suldaanu qaahir, madaxweyne awood u leh, cadlun shaamil, in xukumka loo siman yahay oo kan taangiga haysta iyo kan maskiinkaa loo sugan yahay. Saddexdaa markii la helo baa ammaan la helaa. Hantida aynu maal gelinnay, maskaxda aynu gelinnay, xoogga aynu gelinnay. Anugu waxaan ahay meeyo Warsamo Qolofey, waxaan ahay iyadoo mayd mooyaane waxba iyadoo aan joogin baan imi oo shaloo kaleeto ay ka dhacday dhacdo taariikhiya. Maalintaa kelmad baan idhi, haddii dagaal sokeeyo dhaco, kelmaddaan odhan doonaa saamayn kastaba ha yeelato, waan oga. Haddii dagaal sokeeyo dhaco, waxaa la waayaa dalka, waxaa la waayaa duunyada, waxaa la waayaa dadka. Haddii dalku gacantaada ku jiro, dadka iyo duunyada dhaawac kaa gala waa ka baansataa. Maalintaas cid aaminsanayd Garacad baa mashruuc ka fulayaa ma jir. 91-kii, 92 awalkeedii bay ahayd. Waxaan leeyahay marka maalintaas mitidkii lagu matelay dalkaas inuusan gacanta ka bixin si amaan loogu hayo, faa'iidadii laga doonayay maantay joogtaa. Waxaa lagaga faa'iidaysan karaa in la helo awood cadaalad ku shaqaysa oo meel marisa sharciga iyo qawaaniinta iyo xeerarka lagu heshiiyey. Sidaasi ahayn si beelnima waxba kuma ilaashan karno. Waa qodob. Hantiilayaasha waxaa rabaa inaa idhahda hantidu xirsixir bay leedahay. Hantidiinna siddeedda qaybood oo sakada loo jideeyey afar baa Soomaaliya ka joogta: faqiir, miskiin, daynqabe iyo musaafir. Ilaah baa idinku dhaarshay afartaa hantidiinna sakada markay waajibto afartaasii hadday naasiin waxa imaanaya markaa dhimataan inaan laydinka kafnin. Allahuma hal balaqtu. Qofka hantidiisa saka haddii lagu leeyahay laga kafni mayo. Maxaa u daliila? 12 bilood markii hantidu sakadii waajibtay, sakadii waajibtay markii aan laga bixin sakadii, cidday waajibtay baa mulkinaysa ayadoo xerada kugu jidha. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa, hantidu waa nimco, caqligu waa nimco, islaamnimadu waa nimco ka sii weyn. Ilaahay hantida idin siiyey ugu shukriya oo sakada masaakiinta loo jideeyey ku maalgeliya. Ha ku sokeeyo ma leh, midab ma leh, magac ma leh. Waxay leedahay tilmaan: waa faqiir, waa miskiin, waa daynqabe, waa musaafir. Assalaamu calaykum.